Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad salaamantii beelweynta reer Somaliland. Anigu odhan maayo sidii kuwii kale intaan salaami jiray maan salaamaya qolooyinka cuqdadu haysay aad u bukaa. Waryaalaha, saaka waxaan arkay ninkii xildhibaanka ahay Khadar Guun oo TikTokii dhex boorayaba. Wuxuu soo galay qol ay leeyihiin qolooyinka Ciidagalaa la yidhahdo, islaankaasi la yidhahdo haysata. Ninkii waxa laisku sii daayay iyo Baabullaahi, nin la yidhahdo reermihii oo kabadhaa dheer oo qanacqanaca xidha oo meelaha Koofid kaabooy la wareega, reermihii caadiya yani foostariix ya, iyo waxa laisku sii daayay Khadar Guun. Ya Baabullaahi ayaa weydiinaya Khadar Guun, "Maxaad la oyday?" Khadar Guun baa odhanaya, "Anigu sidaada adii sheegi maysid, waxaan reermihii iyo reermihiigu dhalay, anu dhal magaalaan ahay ya idhegayso." Hadalkii baa loo diidayay. Markaa xildhibaanka inuu hadlo, waanu ku dejinaynaa, waaba loo hanjabayaaba. Cajiib ya. Weli meeshan TikToku waxaa noo jira ciyaalku ka qaraabtaane show yamyam iyo qalaalweyn iyo jabajaan oo dhan way isugu tagtay meesha. Ya arrinka anu halkaa gudubno. Midda kale, waxay ku eedeynayeen Khadar Guun, waxay yidhahdeen sir iyo sawirro waaweyn ayay Habar Awal ka haysaa. Isaguna wuxuu leeyahay Khadar Guun ninka la yidhaahdaa, "May, aniga sir iyo sawirro waaweyn lagama hayo, oo 2 sannadood baan sidaan doona u caytimayo, waxaan doona ku lahaa oo adag oo caya oo maaragtay ilaa dumarkoodii sanaalka buu sheegaya wax walba ka dhex baxay. Yaa kilibkaa waan idiin hayaa, hodhow baan idin maqashiin doonaa. Marka hadday sawirro iga hayaan Habar Awal, labadaas sannadood sida xun la hadlayay ayay keeni lahaayeen. Ee waxaan iga keenay buu yidhi qiiradan iyo oohinta caynkana xisbiga Wadani laftiisa ayaa iga keenay. Markaa maan fahmin halkaa markuu marayo way joojiyeen, waxay yidhahdeen halka guud xaad. Marka adigu waxbaa jira, something waxbuu yara diidaya xisbiga Wadani ay ku dhaqmeen oo niyo. Anigu waxbaan isiriba, waxaan isiribana waxay islahaayeen markuu xisbiga Wadani yimaado meesha Habar Awal gebigeedaba waa laga saaraya, xataa wax walba waa laga yani waxay u haysteen yani waad arkaysaa dowladnimada aanay fahamsanayn, waa dad iska maaragtay garbararata ah oo markii dambena la yidhi institutionska dowladeed ka qayb gala iyo siday dadka civilizedkii u dhaqmaan ama dadka ilmaha yani iyo dowladnimada yaqaana iyo kala dambeynta iyo isku haynta iyo maaragtay waxa la yidhaha power sharingka iyo ya. So these guys were thinking that haddii lagu sameeyo maaragtay Habar Awal laga saaro madaxtooyada, then it's gonna be a total elimination of their political maaragtay standard, their staff, maaragtay muxuu ahaa kuwii shaqaalihii dowladda, wax walba waxaa lagu sameynaya complete elimination. Saasay islahayn. Waa ciidan, waa bahaduqsiila sida u fikiraan, bahaduqsi, bahaduqsi ya bahaduqsi ya bahaduqsi bay yidhahdeen. Ah, maasha Allah. Wariga qoladii kii Wadani ee taageeri jiray kamaradii baa ka gubtay xataa imika waa la arkay, waa wada dalacayin, waa wada dalacayin ilaa markay baashaambooyda ku taageerto dadaad siyaasad u lahayn saaxiib oo cilmi aan cilmiga ka aradan oo adduunyada sida u dhaqanta ka aradan. Ya maanta muraadii baa ka gubtay xataa. Waryaa, anyway, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Topic kalaad doonaya in halka kaga hadlo, madaxweynaha spiritualka, spiritual leaderkii ummadda reer Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu soo noqonayaa 11-ka bisha sida wararka ku hayo. Waxaa laydinka filayaa reer Hargeysa yaa ciyaalul caasima, waxaa laydinka filayaa si baaxad leh oo runtii yani demonstrative ah inaad u tustaan in weli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu leeyahay yani dad taageera, waayo dadka ayaa madaxweynaha powerka geliya. Haddala socda, madaxweynaha waxaa powerka lagala noqday markii la yidhi dagaalka anigu kuma jirno, isagoo dagaal ku jira. Wuxuu ahaa prisoner at war, dagaal ku jira buu ahaa. Waa marka keliya ee maaragtay la mobilize gareeyo dadka oo dhan in la wada daba istaaga madaxweynaha. Iyagu may samaynin, iyagu waxay dagaalka kulama jirno. Dhulmaantiiba xataa fahamsanaayo iska primitive ayaa fahamsanaa waxay wadeen qoladan qoladii marka taageeri jira xisbiga. Marka madaxweynaha waa inaynu dib ugu celino powerkii laga qaaday, waa inaynu tusno inuu madaxweynaha ama leaderka ruuxiga yahay, waa inaynu tusno inuu soo noqonayo, is bouncing back. Ya wadinkaa walaale reer Somaliland, waa inaynu dadkan madaxa madaxweynaha, magaca madaxweynaha ka xanaaqayaba. Anigu waxaan markii hore moodi jiray waxaan inay siyaasadda isku haysto oo kursi kala riixashiya tahay, laakiin ma maqleenba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi naftaa ka dhacaysaba. Ya waxaas waa isir nacayb, waa shakhsi nacayb, waa meel dhan ba ayaa la diidan yahay, waa bukaannimo aan cidina kaa daweyn karaynin. Waa cudurkii la odhan jiray markaa muxuu ahaa musophobia, waa cudur jira weeye existent ah oo prevailing ah maskaxaha dad badan oo maaragtay baasaambooya Oo maxaysata ah oo garbararata ah oo foostarici ahaa. Marka qolooyinka caynkaasa waa inaynu tusno maalinta 11 bisha, inaynu tusno inay Madaxweyne Muuse Biixi Hargeysa si aan gacan waafiya yaa gacan libaaxa waa in lagu soo dhaweeyo. Yaa waa inaan loo kala ahanin beesha Habar Awal. Waa inaad magaca Habar Awal iyo Sumeeriyadda waa inaadan ka xanaaqin sida dadka kale uga xanaaqin magacyadooda ay leeyihiin. Annagoo Garxajisa, annagoo Habar Jeclaa, waa in magaca annagoo Habar Awala waa inaanu noqon karaan, waa inaad ku faantaan. Yaa iminka xildhibaanadiina waa la dooranaya. Waliya boydkaana waan kala hadlaya. Xildhibaanadiina waa la dooranayaa. Waa in aad soo doorataan raggii saamaynta leh, ragga hadalka yaqaana, ragga maaragtay aan xiniya salaxa u ahayn ragga dadka kale, dadka ka qatila magacooda ee identity crisis ku dhacay ee ummadda kale iska dhisa. Habar Awalay, ha dooranina, ha dooranina nin Mandheera, ha dooranina nin Malolia, ha dooranina mid yacni oo kelmad xataa naftiisa u odhan karayn, iska daa reer dhano oo hadlee. Waxaasaa qolihii aad doorateen berigii dhawatane baarlamanka idinku jiray waxaa ka saamayn batay ina yar oo garan waaya oo isku haystaan Dhulbahanti iyo qolada Sacad Yoonis miyaa la yidhahaa, isku haystaan oo 1000 vote ku soo baxay, yaa oo Cali Khaliif iyo sabti noocaasa la yidhaha, oo kale tantooba dadka la dhici jiray. Xataa markuu wax kala waayay buu tantooba sidii dumarka la dhici jiray baarlamanka dhexdiisa dadka. Kaasa ayaa dhaamay yani wixii Habar Awale meesha ku jiray baa hadal buu diiday. Haddaba la socda, saaxiibaya. Marka arrinkaasaa meesha jira, la socda doorashooyinka soo socda. Reer walowba, jufo walayba, waa in ninka kuugu hanaagsan, ka kuugu hanaagsan waa inaad soo dooratid weeye. Meeshan maaha u dhammaaday disciplinkii iyo muxuu ahaa wixii la odhan jiray classkii, yes, political classki wixii la odhan jiray ama social classeski way dhammaadeen. Iminka ka dhiiqada ku jira Baabulaahi oo kale iminka laga jecel yahay ninka maaragtay Jamaal Cali Xuseen oo kale, Baabulaahi baa ayaa ka xariifsanaanaya. Hadda beenidii sheegi maayo. Waa halka adka sheekadu maraysa. Marka waa inaad kiina dhooqaysa iyo kiina nacaska, ka doqonka, ka maaragtay habacsanaha, waxaasoo dhan waa inaad xerada ka saartaan, xerada ka saartaan. Walaal, aad baan idin salaamaya dhammaantiin baa weynkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyo arrin kalaa isuguna yara jiray salmeen ilaaway baryahan niyo la shibaa batay. Ya awoowe noqday, awoowe, awoowe.